Markab ah kuwa xoolaha qaada oo kusoo socday dekedda magaalada Berbera ayaa soo badbaadiyey doon sideed dad tahriibayaal ah oo tiradooda la sheegay inay yihiin 64 qof iyo weliba qof rag ah oo isagu meyd ahaan loogu tegey. Doontan ayaa galabta fiidcawlkii kusoo xidhatay dekedda magaalada Berbera, waxaana markiiba gurmud degdeg ah u sameeyey barsaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo maaray ku-xigeenka dekedda weyn ee magaalada Berbera, Cabdi Cabdilaahi. Sida ay mas-uuliyiintani sheegeen ah, dadka 64-ka qof ayaa waxa ay isugu jireen rag, dumar iyo weliba caruur aada u daayar. Doontan ayaa la sheegay inay ka shiraaqatay xeebaha dalka Jabuuti, waxaanay ku socotay ayaa layidhi dalka Yemen si tahriibayaashu ay ugu sii gudbaan dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana ugu horeyn ka hadlay tahriibayaashan markii lasoo dejiyey taliyaha laanta socdaalka ay gobolka Saaxil, Xasan Maxamed Ibraahim.
Naloo sheegay dadkaas oo ka yimi, la yidhi waxay ka soo tahriibeen dhinaca Jabuuti. Dadkaas markii saaka naloo sheegay, ilaa saaka oo dhan heegan baan ugu jirnay. Annagu roolka aanu ka qaadanayna waxa weeye si dadkaa dadkoogii dalkoodii loogu celin lahaa, loona soo daryeeli lahaa ilaa inta ay ka gaarayaan halkii ay. Ciidanna waanu raacinaynaa laanta socdaalka sida ay loo shaqeeyaan oo u ilaaliyaan oo u daryeelaan inta ay meesha joogaan iyo inta gobolka waddanka ka baxayaanba.
Taasi kabacdina waxaa hadalka kusoo dhawaaday barsaabka gobolka Saaxil iyo weliba maray ku-xigeenka dekedda weyn ee magaalada Berbera.
Waxaa na soo gaadhay hadda, sidaa arkaysaan, oo markabka ka soo degay dad tahriibayaal loo la filaya inay yihiin tahriibayaal. Dadka waxaa noo soo sheegay, haddaanu nahay wakaaladii dekadaha, maamulka dekedaha Somaliland, waxaa naloo soo sheegay, markab baa nala soo hadlay, meel ilaa 50 kilomitir inoo jirta oo dhinaca cadmeeda ayaa la sheegay in doontaasi laga helay. Dabeedna markab baa soo jiiday, way yimaadeen. Tirada imika aynu joogno waynu confirm garaynaynaa, laakiin waxa weeye naloo sheegay inay tirada imika aynu hayno, inkastoo aynu hubinayno, 18 dumar iyo carruura iyo 46 qof. Qof baa markaas serious ah oo qolada bisha cas bay qaadeen. Marka lambarku waa caynkaa qof.
Waxaa hadda na soo gaadhay oo dekedda Berbera soo gaadhay dad tahriibayaal ah oo ilaa xalayto la sheegayay inay, maxaanku idhahda, iyagoo badda sabaynaya uu markab soo jiido helay. Nasiib wanaag, dadkaasi hadda waxaa waa dad dhammaantood waa wada nool yihiin, kolka laga reebo hal qof oo meyda. Intii dambe Ilaahay uu soo badbaadiyey. Dadka tirada guud, maxaanku dhahday, laashka saarnaa waxaa la leeyahay waa 46, 64 qof bay ahaayeen, 18 dumara oo runtii dumarku dad aad u da'yar ay yihiin, iyo maxaanku dhahdaa 46 raga oo mid uu meyd yahay ayaana soo gaadhay. Runtii waa la badbaadiyey oo waxaa badbaadiyey markab maraakiibta xoolaha qaada oo ku soo socday Berbera ayaa la kulmay iyaga oo sabaynaya oo malaha muddaba ku dhex jira halkaa. Dadkaas waxay ahayn dad tahriibayaala say sheegeen. Waxay ka baxeen xeebaha Jabuuti ayay ka baxeen, Yeman iyo kolley dhankaasay u socdeen say sheegeen. Halkaasuu laashka kaga xumaaday. Markaad aragtaan laashka ay saarnaayeen tirada intaa leeg waad yaabaysaan, waa wax yar oo, maxaan ku dhahay, aan waxba qaadi karin, huuri yar ah ayaa dadkaasoo dhan lagu biimeeyey oo la saaray. Intaas horta annaguna hadda gargaarkii horreeyey baanu u samaynay. Waxaannu geynaynaa meelo, maxaan ku dhahay, caafimaadkooga lagu keergareeyo si emergency. Kadibna kolley meelihii ay, maxaan ku dhahday, kasoo ka yimaadeen marka dambe insha Allah loo celin doonaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeta Berbera.